Ciddii ka hor timaadana waxaan u aqoonsanaynaa qof melagii galay ama qof waalan. Go'aankaa ciddii ka hor timaada, qof melagii galay iyo qof waalan, labadaasi haddee midaamo dhagamale, haddii melag dhawaaqayo gabay bay ku jirta. Dhaqanku ismana jawaabo, ismana khilaafo. Aniga ruuxayguna dhaqankan ka mid ahay, lambarka isimada xiga baan ka mid ahay oo nabadoonnada ah. Waxaan rabaa inaan taageero caawa go'aankii maanta isimada SSC soo saareen oo lagaga hadlayey xaaladda Puntland iyo doorashooyinka, iyadoo isimadii hore oo 1da bisha go'aanka soo saaray, 1dii bishii 11aad go'aanka soo saaray ku raacay, waxyaalana layskala bedelay. Go'aankaas isimada Puntland iyo isimada SSC ku midaysnaayeen aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Wixii xal la mooday oo sida baarlamaanka halka sano oo loo kordhiyey si ay u soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 8da Janawari, maadaama waktigu hadda gaaban yahay oo aan laga gaarin, wixii qaab farsamo ku yimi aad baan u soo dhoweynaynaa. Anigu inkastoo haddii aan oday ahay, haddana mucaaradka laygu tirinayay oo dhanka mucaaradkan ahaa. Iyadoo ay saa tahay, waxaa la rabaa qofka wadaniga ahi inuu dalka iyo dadka u daneeyo ee uusan u danayn waa dan shakhsiyadeed, oo wadaniyaddu waxay tahay inaan dalkeenna ilaashano iyo midnimadeenna. Annagoo 100% uga mahad celinayna isimada SSC iyagoo dagaal ku socdo 10 beri iyo dheeraad halkaa u joogay oo hadba dadkana gaargaar ula kulmayay cid walba, wixii ay maslaxadda moodeen aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadka reer Puntlandna aad buu ugu qancay go'aanka isimada Puntland iyo SSC ku dhammaayeen, waana wax lagu farxo. Ciddii aan isleeyahay labada dhinac oo ishayey, mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda hadda wakhtigeedu sii dhammaanayo, gaar ahaan madaxweynaha oo isagu damac gaara wata, waxaan leeyahay cid waliba waa inay isimada go'aankooda soo dhoweyso oo ku kalsoonaato, hana la ogaado go'aanka maanta ninkii diidaa waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow Puntland ama meel kale laga soo dirsaday. Awalna waxbaa la sheegsheegay oo dadka qaybtiisa ciddii ka hor timaada, iyadoo aan ku kalsoonahay haddeerna aan intii haddeer saacadihii yaraayo ka soo wareegay go'aanka isimada ay ku midaysnaayeen, inkastoo dhanka mucaaradka aanan wax khaldan ka maqal, taageerana aanan ka arag oo kolley aysan shir saxaafadeed qaban, waxaan filayaa niman mar walba dalka u tura baan ku naqaan oo aan maaragtay dangaara xeerin, mar walbana sidaynu wada ognahay u hoggaansamayey, iyagu nabad iyo doorasho ku dhacda nabadgelyo raadinayey. Laakiin dhanka dowladda waxaa moodaa inay meel kale wax uga cad yihiin. Nin meelay u caddahay meelay ka madow baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay looma baahna maanta qalalaase iyo dhibaato, dalkaani nabad buu u baahan yahay. Qaabka isimadu wax u dhigeen iyo siday xalka moodeenna waa mid lagama maarmaan ah. Aad iyo aad baana usoo dhaweynaynaa, dadkana inay sidaas u qaataan dhammaantood baan rajaynaynaa. Horta dad ciil qabay ma jirin. Dadku awalba dad caadiya walaalaho siman bay ahaayeen. Cid gaar u ciil qabtay oo laleeyahay meel bay ku jeebaysnayd oo dhibaato gaar ah lagu hayay ma jirin. Dadkeennu dad walaalaayo isku mida weeye, waa dad Soomaaliyeed reer Puntland. Cid maanta dimuquraadiyaddu wadday lahayd, waddadii ay lahayd oo dadkao dhammi raadinayay oo annaguba rabnay waa laga leexiyey oo waddo qardajeexa baa la qaadsiiyey, oo waxay noqotay wax qof jeebka ku sito oo xabad lagu wado, qoryo lagu wado. Taasaa sababtay in khilaafyo ka yimaadaan oo laysku qabto. Dadka shacabkaana maanta meeshaad ka tiri waa la afduubay, dadka 95% ama ka badan waxaan odhan karaa maanta waxay raadinayaan nabad iyo xal. 99% xal doorasho loo dhan yahay oo nabad ku dhacda. Haddii qaybo ka mida maaragtay dhaqaalihii iyo cashuurtii dalka lagu siiyo inay dacaayad fidiyaan ama barabugaando iyo qof danihii ka shaqeeyaanna macno ma leh waxaasi. Dadka reer Puntlandna iyo SSC isku mid weeye. Cid kasta oo wax maaragtay qaybin iyo dhibaato dhex gelisana, magacay rabto hal ahaatee, cidina ka yeeli mayso. 100% xal waara weeye, sababtoo ah Muhiimiyadda la ilaalinayay mar walba oo sunnaha Puntland, sunnaha siyaasadda ah oo lama dhaafaanka ah oo sharciga ahi waxay tahay inaan 8-da Janawari la dhaafin marnaba, sidii madaxweynayaashii hore oo madaxweyne hadda jooga ka horreeyey. Hadday dhacdo 8-da Janawari in la dhaafo, waxaa imaanaysa dhibaatada hadda Somaliland haysata, sababtoo ah Saleebaan Gaal oo xanaano u baahan wakhtiga uu ku jiro inuu maanta yidhaahdo 5 baan kororsaday, adna Muusow labaan kugu daray, haddana hubanti la'aan ay ku jiraan oo meela u socdaan la aqoon. Waxaa sababaya qorshe la'aanta iyo heshiis la'aanta maalin walba ninba intuu rabo ku darsanayo. Haddii la yidhaahdo maanta Siciidani maalin ha loogu daro, kan bedelaana yidhaahdo 10,000 oo maalmood baan ku darsanayaa oo 20 sano u dhiganta ama 30 sano, haddee markaas meel laga qabto tusbax furtay weeye. Sidaa darteed golaha baarlamaanka muhiimiyaddu waa hoggaanka dalka u sarreeya oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ah. Haddii doorashadu xilligeedii ku dhacday, wixii kale oo maaragtay golaha baarlamaanku dhib ma leh. Hadda baarlamaanka jooga shantii horena iyagaa joogay. Haddana waxaan uga mahad celinaya arrintii maalintii dhaweyd ay hor istaageen oo xeerkii baadilka ahaa oo aan loo dhammayn oo dhinaca ka raraa. Waxaana filaynaa insha Allahu in ay hawshaas madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan baarlamaanku ay qeybta ay leeyihiin ka qaadan doonaan, dadka shacabka ay qeybtiisa ka qaadan doonaan. Ciddii ka hor timaadana waxaan u aqoonsanaynaa qof melagii galay ama qof waalan. Go'aankaa ciddii ka hor timaada, qof melagii galay iyo qof waalan, labadaasi haddee midaamo dhagamale haddii meleg dhawaaqayo gabay bay ku jirta. Midda labaad waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga. Garka meheri iyo wow dhammaa gabiga daaroodee, gaargaar dadkiiyo loola kulanin iyo geestiise, gabal dhiciyo waa beri waxay tala gorfayaanba, gar cadaalada iyo waxay naqeen garasho waayeele. Giddina reer Puntland, giddina reer Puntland shacabku way garab istaageene. Mar haddii guddoon dhacay war kale soo gunaanadaye, go'aan dabadi guucguucdu waa aragti gaabnaane, go'aan dabadi guucguucdu waa aragti gaabnaane. Ninkiise bele u gacan hadiyay goonni ku ahaan, ninkii bele u gacan hadiyay goonni ku ahaan. Ninkii isagu bele raadinaya haddee keligiisay ku koobnaanaysaa, cidna wax gaari maayaan haddii Alla idmo. Dadkeennana waxaan ugu yeerayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, isimadooda u hoggaansamaan. Dadku dhaqan buu leeyahay oo mudan buu leeyahay. Go'aanka 40 isin, 29 nin, 9 isin oo boqorku guddoominayo iyo 10 isin oo SSC ah oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud guddoominayo iyo Garaad Soofe iyo Hormuud u yihiin. Waxaan u malaynayaa 40 hal nin dhiman weeye. Rag garbood kale iyo culimo Sheekh Aadan Weli iyo ka mid yihiin oo culimada Soomaaliya ugu waaweyna ayaa ka mid ahaa dadkii hawshan galay. Cidda wax ka bedeli kadhaa waxaan u malaynayaa haddee garan mayno cid wax ka bedeli kadha oo maanta arrintaa ka hor imaan kadhaa ama dhinacay magacay rabto ha lahaato. Anigu cidna farta ku fiiqi mayo, laakiin cid ka hor imaan kadhaa ma jidho, sababtoo ah waa tale loo dhan yahay. Dadka iyagaa matala, baarlamaanka iyagaa soo xula. Waddo khaldan oo waxay tahay aanaan aqoonna aadi mayno. Hadda wararku waxay nagu soo gaarayaan in marba madaxweynihii geed isku soo toosinayo ama dad maaragtay dumar iyo caruur iyo wax ururinayo oo meel uu rabo inuu beentuu sheegi jiray u sheego. Dadkan beenta ma dhegaysan mayaan baan leenahay. Ciddii nidaamka isimada u hoggaansami weydana haddee damba way hoggaansamaysaa haddii Alla idmo. Dhaqanku ismana jawaabo, ismana khilaafo. Aniga ruuxayguna dhaqankan ka mid ahay, lambarka isimada xiga baan ka mid ahay oo nabadoonnada ah. Xaashaalilehe isimada iyo dhaqan kale iyo nabadoon iyo midna dhaqanku maaragtay isku mid weeye, ismana khilaafaan, muxuu ahaa, ismana cambaarayaan, isumana jawaabaan. Hadday wax ka dhexeeyaanna si hoosey u dhammaystaan. Sidaa darteed hadalkaas waxaan kaa leeyahay dhaqanku xeerkiisa barta.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.